Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay mid dareemayo dhibaato ay ku hayso, culays uu ku hayo calaamadahan iyo qaabkan aan sheegayno? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxa ku dhibayo waa jinka la yiraahdo jinnul mutasallit, oo qofkii ku salidan oo dhibaato ku hayo wey. Bismi illah, alxamdulilah, tana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Jidka mutasalidka ah oo qofkii maxay ahayday dhibaatada ku hayo, waxaa loo qofka dareemayo calaamadda koowaad waxaa ka mid ah soo jeed oo qofkii habeen iyo maalin buu soo jeeday. Hurdadii ayaa ku culus oo hurdo ma samayn karo, maalinna iyo habeenba ma seexan karo. Taana waxaa ka soo jeedaa qofka bini aadamka noloshiisi qaabkii loogu talagalay oo ahayd inuu habeenkiina seexdo, maalintiina shaqaysto. Wax saas yeelina waa jinkaas mutasalidka ah ayaa qofka dhibaya. Calaamadda labaad, caajis uu jirka qofka dareemayo iyo daal uu ku daalayo waxa ugu yar oo la qabto. Xarako yar ama dhaqaaq yar hadduu sameeyo, isla markii wuu daalaya. Waxaa ku keenaya caajiska jirka oo dhan ah iyo daalkaas wax yar uu samayn karinna waa sixir, waa jinka jinnul mutasallit la yiraahdo ayaa dhibaya qofkaas. Saddex, maxay aheeday? Walwal iyo cabsi iyo seedaha iyo xiidada qofka si toosa u istaagayo iyo xanaaq deg deg ah oo dadkii dad ugu dhawaa ehelkiisa ahaa, walaalihiis, xaaskiisa, ciyaalkiisa, hooye, aabbo, adeero, abtiyaal, dadkii dad ugu dhawaa u ehel u ahaa uu qofkii u dulqaadan karin. Waxaa ku keenina waa jinka mutasalidka markuu qofka jirkiisa galo oo dhibaateynayo. Arrinta afraad, isku dhexyaac iyo fikir aan faa'iido lahayn oo mar kasta uu qofkii ku hadlayo si qof waashay buu qofkii isku dhex yaacaya, waxyaala aan loo baahnayn oo qofkii markuu caadi yahay inuu sameeyo ay suurtagaleen ayaa qofkiisa ka imaanaya afkiisa. Waxa ku keenayana waa jinkaas mutasalidka ah. Calaamadda shanaad oo tan ugu daran ah oo jinka mutasalidka qofka uu ku dhibaateynayo waxaa ka mid ah dadkii ayaa ka cararay qofkan. Sabab cad oo dadka uga cararayaan ma jirto. Qof kastuu salaamo, qof kastuu yaqaanay, markuu ka hor imaado uu ka cararaya. Waxaa keenayna waa jinka mutasalidka ah weeyaan. Waxyaalaha uu isku yacnaa sababo waxaa ka mid ah jinkaas mutasalidka ah dad wada shaqaysanayay, dad wax wada baranayay, dad wax un shirka ku ahaa, isqabay, ayuu intuu dhex galo ayuu dhexdooda wuxuu ka abuurayaa dhibaatooyin iyo culays. Markaas wuxuu ku keenayaa inay isu xanaaqaan, is aamin waayaan, kala cararaan. Inta badanna dadka familka ehelka ayuu dhex galaa oo aabbiyo hooyo ilmahooda ayuu dhex gelayaa. Markaasuu dadkii isdhalay wuxuu isaga dhigayaa dad isneceb, is arki karin, kala jeedo, muran iyo qajajac dhex taalo. Waxaa ku keenayana waa jinka mutasalidka ah. Waxaa dadka ku keena waxaa ka mid ah shaqooyinkaadii iyo waxbarashadaadii iyo cibaadadii inaad ka fogaato, ka cararto, oo waxa iyo inaad dadkii dhex gasho oo dadkii dad la fadhiisato, dhex gasho, wax la qabsato. Ayadana yacnaa waxaa kugu sababay ka mid tahay oo dadka kaa ceyrinay. Jinkaas mutasalidka ayaa dhibaatadaas dadkaas ku hayo. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah nahana wada ilaaliyo meel kasta joogno, dal iyo dibadda.
Ilmaan dhalay Ilaahay nagu arsaaqay, asaga ku mahadsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa asaga nagu arsaaqay in ilmaheena uu noo toosiyo, diin iyo akhlaaq iyo Alla ka cabsi uu maarata nagu arsaaqo, si ay noogu noqdaan quratu acyun, isha inay ku raaxaysanayso. Sababtoo marka aragto ilmahaadii oo tukanayo oo Ilaahay adeecayo, ilmahaadii oo Qur'aan akhrisanayo, ilmahaadii adkaar akhrisanayo, ilmahaadii oo salaadii shantii salaadood tukanayo, waad ku farxi, indhaha kuu qaboobi, qalbiga kuu qaboobi. Allah idin barakeeyo. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka Qur'aan ku saarnaa. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid, asagana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.